Nebi iska daaye, saxaabi xaan lahayn, saxaabi gura gura iyo dirbacaa saxaabi ma ahayn. Saxaabi iska daa nebi, nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nebigee Daarood ahaa? Waa Nebi Moxamed.
Xataa dir saxaabi ma sheegan karno. Saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan karo. Wixii baa caawi.
Gaal cad weeyaan.
Xisaajinaysa.
Waa gaal cad weeyaan. Ninka nebiga ina adeerkii ku sheegay, yidhi ina adeerkay buu ahaa, nin ina adeerkaya buu ahaa. Nebiga Daarood ku sheegaya, ku jeesjeesaya diinta Ilaah, isagana reer Banu Haashim isku haysta. Yaa waa gaal weeya.
Oo
Innaa kunnaa nakhuudu wanalcab, waanu ciyaaranay oo iska dheeldheelanay, laga yeeli maayo yaa.
Horta waxaa idinka codsanayaa dawarsadahaas dawarsaduhu dhalay hoos idinkaga muuqda ee cimaamada xaarka ka uraya koofiyadda ka dhigta. Horta qabiilkiisa iisoo sheega, qabiilkiisa iisoo sheega. 2 sano muddo ku dhow waxaasi waa daba taagnaa, ayuu waa gaal, ayuu waa gaal biigu hay. Saasaan u fiirshay oo ujeedka uu leeyahan dareemay oo Baabajay buu dhowr jeer inta caayay buu Xamar ugu yeeray. Kaasuu iPhone, telefon iPhone u gad. Intii buu iga raadinaya, wuxuu isleeyahay aad wax ka heshi. War iPhone iska daaya, ilaa haddaad niicla iga helaysid maa kaga qaad niicla haddaa iga helaysid dayuusu ku dhalo xaarka lahaa was. Mid kalea kuu sheegaya, video hadda uu soo dhigay, waxa uu leeyahay Ayub wuxuu yidhi nabigeena adeer, nabiga ilma adeer nahayo waa gaal.
Soomaalidu waxay taqaanaa dadka inay qabiil ku dufaacaan oo ay xataa nebigooda hadduu aflagaaday ay uga dhiidhiyaan kuwa kale nebiyada.
Subxaan Allah, waa markii labaad uu dembi weyn ka galayo rasuulkeena salallahu calayhi wasalam. Ninkaana ujeediin waxaa la dhahaa Ayuub oo baraha bulshada caana ka ah. Wuxuu caadiga dhaqan ka dhigtay inuu nabigeena salallahu calayhi wasalam maruu aflagaadeeyo, mar uu been ka sheego ayuu marayaa rasuulkeena salallahu calayhi wasalam. Fadlan ku sali rasuulkeena salallahu calayhi wasalam, muuqaalka laygareysiina sheergareeya. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawanaysaan barnaamijyada halkaani aan kusoo gudbino. Ninkan aad ujeedaan waxaa la dhahaa Ayuub oo baraha bulshada caana ka ah ayaa caadiga dhaqan ka dhigtay in uu aflagaadeeyo rasuulkeena salallahu calayhi wasalam. Ayuub ayaana ku dheereeya qabyaaladda. Wuxuu mar walba social mediaha lasoo fadhiistaa qabyaalad cad ah, isagoo aflagaadeynaya qabiilo Soomaaliyeed oo sharaf ku leh dunida. Kabtan Ayuub ee qabyaaladda aada ula weyn tahay ayaa mar rasuulkeena salallahu calayhi wasalam aflagaadeeyey mar uu yiraahdo xaramka waxaa igala qiimo badan Garowe. Subxaan Allah, xaramka meel lagu doorsado ayaanan jirin, laakiin ninkani qabyaaladda ee la weyn tahay ayaa yiraahday xaramka waxaa igala qiimo badan anigoo Garoowe aada. Markii uu intaas yiraahday, maalmo kama soo wareeganin, wuxuu galay shil aada u culus, madax ayaana wax ka gaaray. Maantana waxaad u jeedaan asagoo dhahaya Nebiga Maxamed salallahu calayhi wasalam wuxuu ahaa nin Daarood ah, wuxuu ka dhigay nebigeena salallahu calayhi wasalam qof iska caadi ah oo asaga oo la mid ah. Kabtan Ayuub ayaa mar walba iska caba khamriga. Marka ay khamriga ka tusto ayuu wuxuu rabo sameynayaa, aflagaadeynaya diinteena Islaam iyo rasuulka salallahu calayhi wasalam. Aan nooga baran in aan rasuulkeena aflagaadeyno. Rasuulkeena waxaan ammaan ahayn in lagu saliyo keliya ma ahee, nagama istaahilo in aan afkeena ku aflagaadeyno rasuulkeena sharafta suubanaha lahaa. Ninkani ee daroogada aad u isticmaala ayaa mar walba iska aflagaadeeyay rasuulkeena salallahu calayhi wasalam. Laakiin markuu aflagaadeeyay rasuulkeena salallahu calayhi wasalam, waxaa jira dad asaga la mid ah oo sidaanoo kale u aflagaadeynaya rasuulkeena salallahu calayhi wasalam, asagana la safanaya qaab qabiil ah. Ninkani ayaa la sheegay in uu diinta Masiixiga haysto, laakiin wuxuu kusoo gambanayaa diinteena Islaamka. Wuxuu is leeyahay haddii diinta hadaa cadeyso in aad ka baxday, waa magacaaga ayaa dhumaya. Laakiin dad aqoon asaga u leh ayaa sheegay ninkani in uu haysto diin Masiixi ah, uusan bahaysanba diinta Islaamka. Wuxuu aada u aflagaadeynayaa culimmada Soomaaliyeed, uu ku tilmaamayaa in ay yihiin kuwa jaahiliin ah, aan diinta waxba ka siinin. Wuxuu aflagaado cad ah u geystay wiilkana ujeedaan oo la yiraahdo Daaci Mukhtaar, oo dadka usoo gudbiya waanooyinka kana waaniya xumaanta, ayuu aflagaado cad u geysanayaa. Wuxuu leeyahay dadka ayaa tuugsataa ee culamo ma tihid ee ummadda ka hor leexo. Wuxuu kale uu ku caanayaa waxaa tahay.
Baqiil aan waxba haysan ee tuugso. Waxaa meesha kaa caddeynaysa jaahilnimada heese Kabtan Ayuub. Ilaahay wuxuu awoodaa qof walba inuu wax siiyo, laakiin imtixaan ayuu ugu dhigayaa wax la-aanta qofka bilaadanka ah. Diinteena Islaamka ayaa nasteexa iska ah. Qofkii maanta wax haysto, qof kale ayaa wax haysto. Qofkaani Ilaahay hantida siiyey asaga uma waanin, seem ayaa agtiisa ka tihiin, laakiin intaasi ma aaminsano Kabtan Ayuub. Fadlan usoo duceeya in uu Allaha xaqa tuso Ayuub oo mar walba caado ka dhigtay inuu aflagaaday rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay toobada Allah way furan tahe ee toobakeena Kabtan Ayuub. Fadlan muuqaalka sii share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantihiin daawashada aad daawanaysaan barnaamijyadeena.
Soomaalidu waxay taqaanaa dadka inay qabiil ku dufaacaan oo ay xataa nebigooda hadduu aflagaadeeya ay uga dhiidhiyaan. Kuwa kale nebiyada aflagaadeeya calayhi salaatu wasalaamna waa gaalo weeyaan. Ka Daarooda ee nebiga Daarood ku sheega iyo Dir ku sheega iyo in adeerkii nebiga ku sheegana waa muslim weeyaan. Innaa kunnaa nakhuudu wanalcab bay leeyihiin. Kuwa iska ciyaarayo geemkaasaan isku dhaafinayno, lacag baan ku tabcanee, ma waxbaanu samaynay. Qul abillaahi, waxaad ku tiraahdaa ma Ilaahay wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Ma Ilaahay aayadihiis iyo rasuulkiisa iyo kitaabkiisaad ahaydeen kuwa ku ciyaaro ku jeesjeesa? Ha cudur daaranina, waad gaalowdeen. Ninkani nebiga waan ka soo duubay muuqaal, hadda khuruuj baan nahay. Idinka iyo Soomaaliya idinkan idiin kala tegaya. Haddaad doonaysaan roobka aanu sugayna in Ilaahay subxaana wa tacaala dhagaxaan daba Ilaahay nagaga soo daadiyana, saad u difaaci jirteen u difaaca. Ogaada, nebiguna Daarood ma ahay, Carab Qurayshiya buu ahaa, in adeerkiina ma ahay, ogaa.
Horta waxaa idinka codsanayaa dawarsadahaas dawarsaduhu dhalay hoos idinkaga muuqda ee cimaamada xaarka ka uraya koofiyadda ka dhigta, horta qabiilkiisa iisoo sheega, qabiilkiisa iisoo sheega. 2 sano muddo ku dhow waxaasi waa daba taagnaa, ayuu waa gaal, ayuu waa gaal biigu hay. Saasaan u fiirshay oo ujeedka uu leeyahan dareemay oo Baabajay buu dhowr jeer inta caayay buu Xamar ugu yeeray, kaasuu iPhone, telefon iPhone u gad. Intii buu iga raadinaya, wuxuu isleeyahay aad wax ka heshi. War iPhone iska daaya, ilaa haddaad niicla iga helaysid maa kaga qaad niicla haddaa iga helaysid dayuusu ku dhalo xaarka lahaa was. Mid kalea kuu sheegaya, video hadda uu soo dhigay, waxa uu leeyahay Ayub wuxuu yidhi nabigeena adeer, nabiga ilma adeer nahayo waa gaal. Bal clipka horta waa kane, ila daawada.
Nebigu Daarood buu ahaayo.
Subxaan Allah, nebigee Daarood ahaa? Waa Nebi Moxamed.
Xataa Dir saxaabi ma sheegan karto. Saxaabi nebiga xataa maalin la qadeeyey wallahi sheegan karo wixii baa caawi.
Gaal cad weeyaan. Waa gaal cad weeyaan. Ninka nebiga in adeerkii ku sheegay, yidhi in adeerkay buu ahaa, nin in adeerkaya buu ahaa. Nebiga Daarood ku sheegaya, ku jeesjeesaya diinta ilaa, isagana reer Banu Haashim isku haysta, yaa waa gaal weeya.
Dawarsadaha dawarsaduhu dhalay ee dayuuska ah ee daaciga la baxay, su-aal baan weydiinaya. Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Allaha u naxariistay, baagabyoo lahaa ogaadeen.